يكبر قدرك عند الله وبين
Munadamatu Arisaala waa ururka horumarinta bulshada ee Arisaala baa la yidhahdaa. Wuxuu taagan yahay, sida magacaba ka muuqata, ee horumarinta bulshada.
Dhalinyaradu waa meesha ay markaasi ku jirto horumarka bulshada, waa meesha uu ku jiro horumarka ummaddu, wuxuu ku jiraa waa dhalinyarta. Waana waqtiga ugu muhiimsan waqtiyada bini'aadanka, waqti ka mid ah. Waa waqti aan odhan karno ama ku sheegi karno casru dahabi.
Waxaynu iskugu nimidnay waxa weeyaan cusbitaalka Alxayaa Hospital oo idinku oo dhani aad ogtihiin xaalkiisu halkuu marayo. Waxa weeyaan inaynu u damqanno oo aynu is-ag taagno.
Marka alinfaaqu waxa weeyaan, Nawawi raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: alinfaaqu lmamduux, infaaqa dar Ilaahay loo bixiye la ammaanayaay, maa kaana fi daacaati cala alciyaal, waa waxa daacadda ku sugan ee ciyaalka la siinayo, wadayfaan iyo martida iyo watadawucaati, dar Ilaahay loo bixinaya, sida dhakhtarka eega
بينك أنت وبين
Hablaha markaan la hadlayo, dee kharash baa inagu baxa gaara, green baa ayaa la marsadaa, xamuurad baa la iibsadaa. Intaa doorkan ha loo haneeyo cusbitaalka. Run ahaantii aan ka soonno oo cusbitaalka u aanu hadayno. Dhallinyarada noqotay way laba casheeyaan, way laba casheeyaan. Waxaana cashada ha laga tanaasulo, cashadiina na siiya oo caawa na siiya.
أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.